Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, shaqaalaha rayidka, warbaahinta, assalaamu calaykum. Mudane guddoomi, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinku mahad celinaa sida sharafta leh ee aad waajibaadkiina dastuuriga aad ugu guteen sharciga hindishareedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka, kaasoo muhiim u ah dowladhiska dalka. Mudane guddoomi, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si gaara u mahad celinaa guddiga arrimaha bulshada oo si mas'uuliyad ku jirta ugu soo shaqeeyey iyo dhammaan xildhibaanada oo ka soo tala bixiyey, ka soo dib eegistan iyo turxaan bixintiis ka soo dhiibtay ilaa uu ka soo gaaray heerka maanta oo ah ansixinta. Waan idinku mahad celinaa. Mudane guddoomi, mudanayaasha, hindishareedkan howlgabka dheelitirka shaqaalaha rayidka oo aad ansixiseen waxaa ka dhalan doona number one, xal u helidda mushkiladda haysatay shaqaalaha rayidka. Saad ka waraysiin maxaa ee almost 543 in ka badan shaqaalaha rayidka ayaa ah kuwa howlgabay, haddana kama bixi karaan oo systemkii maala kama bixi karaan, maadaama aysan haysanin nidaam u degsan oo dadkaas lagu saacideyn karo. Taas ayaa waxay keentay in wasaaradda shaqa isku howlgeliso ama isku mashquuliso si maala loo heli lahaa shaqaalahaas oo intaasoo sano soo shaqaynay say u helaan maala at least daryeel. Not only ayaga le ma ahaane, dadka ay dhaafi doonaan oo ay ka tagaan ilmahoodna waxay heli doonaan, sidoo kale waxay heli doonaan daryeel iyo howlgab. Taasina waxay tahay maala ee maanta shaqaalaha dowladda Soomaaliya, shaqaalaha federaalka waxay u tahay maalin weynay u tahay, maadaama aad u abuurteen rajo, because marka hore ma laheen oo system u degsan oo shaqaala lagu saacidi kara ma laheen. Marka aad umahadsan xildhibaan sharafta, Allah idin xifdiyo, mahadsanidin.